Maalintii xasuuqa Ogaadenia. Leo Cabdifatax, waad mahadsan tahay. Horta ururkaasi wuxuu xusayey sanad guuradii kasoo wareegtay maalintii ururkaasi uu u asteeyey maalinkii dadka deegaanka la xasuuqay. Horta ururkaasi weli way dadaalayaan, waxayna xasuusan yihiin weli dadkii iyo dhibaatadii ku dhacday iyo xanuunkii ay dadku soo mareen. Sideedabana hal arrin baan kuu sheegayaa, Cabdifitaaxow. Shacabka dowlad deegaanku, ama Cabdigii madaxweynaha ahaa ee hore ha ahaado, ama Mustafahan jooga ha ahaado, ama Khadar Macalin iyo madaxweyneyaashii kale isaga ama ka horreeyey ama ka dambeeyey ha ahaadaan, asal dadka dowlad deegaanka, shacab, xukuumad, ciidan Liyu Boolisa, ONLF, kulli waxay isku waafaqsan yihiin dadkeena inay masiibo iyo dhibaato ay ku dhacday. Way isku waafaqsan yihiin. Waqtiyadii colaadaha jiray dee cidina mayna muujisan karin xanuunka, bal dadka waxaa lagu odhan jiray ma ooyi kartaan. Reer Dhagaxbuurka hadda ka hor beri waxaa la yidhi malaha dad badan oo ay aada u jeclaayeen baa lasoo laayay, oo markaasaa waxay is yidhahdeen haddaad bishinta hoose qaniintaan waa laidin fahmayaa. Marka mid ilka casa baa yidhi bayna takore qaniina, yani takore haddaad qaniintaan laidin fahmi maaye. Yani dadkeena takore qaniina ku jireen. Qofka walaalkii oo jiidhku ugu yaalo oo meydkiisii la keenay magaalada ayaa lagu qasbayay inuuna aasi karin, ooyi karin, danqan karin, iyadoo sidaa loo wada og yahay oo dulmi inay tahay oo dhib tahay oo gumaa tahay oo xasuuq tahay la arkayo baa haddana dee ruuxii dareen yar uu galo la dilayeyba oo sidaa isna maaragta uu ku aakhirsanayay. Marka dadkaa inay dhibaato ku dhacday sanado badan oo kala duwan ay dhibaato kusoo dhacaysay waa la hubaa. Anu marka maanta waxaan rabaa ONLF inaan gaar ahaan garabka Maadey ayaan rabaa maanta inaan u mahad celiyo. Run ahaantii waxaan aaminsanahay inay bilad mudan yihiin. Biladdaa waxaan ku siinayaa dadka deegaanka. In badan hadda markaad xukuumadda kilalka dhaliisho, dadka in badan oo kamid ihi waxay kaala hadlayaan Mustafa dad muuna dilin, dad muuna xidhin, waxaasay kaala hadlayaan. Dadka maxaa lagu xidhi, maxaa lagu dili, sababtii loogu marmarsoonayay raggii ahaabaa wixii sababta ahaa meesha ka saaray. ONLF haddayna heshiis iyo nabadgelyo iyo qeybteeda qaadan lahayn, dadkana Mustafa sidii unbuu xidhxidhi lahaa iyo xukuumaddiisu, jeelashuna sidii unbay u jiri lahaayeen. Haddaba fiiri dowlad deegaanada ay ka jiraan colaaduhu, maxaa ka dhaca? Soo sidii uun ugama jirto. Horta maskax kale oo Ilaahay dadkan u soo diray oo badbaadisay iyo iraado Ilaahay baa jirto dadkan marka u horeysa fursadda Ilaahay u sahlay. Waa midda koowaad. Waa midda labaad ee ururkii ONLF wuxuu go'aansaday inuu qoriga iska dhigo oo qalin wax ku dayo. Colka waraf ma lagu dayay? Ma maqasha? Waa nooc ilbaxnimo ahoo aada u heer sarreysa weeyaan. Ani marka kow inay horta go'aansadeen inay nabad iyo qalin wax ku raadiyeen, bilad baan ku siinayaa shaksi ahaanteyda, at my personal level. Aniga shaksi ahaan, heer shaksi ahaan, capacitygayga shaksiga ah, Maadey garabka uu weliba hogaamiyo, garabka kale iyagu waa iskala ambulaystaan xukuumadda oo waan dhaliilaa iyaga, because waxay ahayd at least dadka inay isu keenaan. Marka anugu dad iska yar cambuulaysanayaan u arkaayo, kolley waa dhow bay iska baraarugi doonaan oo way isdaba qaban doonaan oo wuxuu arag, laakiin hadda agteeda way ka dhaliilan yihiin. Laakiin garabka Maadey ammaan gooniya bay leeyihiin. Marka u horeysa way wada leeyihiin ammaanta ONLF inay nabad qaateen oo ay go'aansadeen inay nabad wixii ku raadiyaan, kulligood baa ku mahadsan oo bilad ku leh, macal kuwa Mustafa la jooga ee garabkaas ah. Biladan gaarka ah marka Maadey iyo kooxdiisa iskale iyo macnaha garabkan ONLF ee Maadey uu hogaamiya iskale. Waxay ku leeyihiin garabkaasi way iska cambuulaystaan, ruuxuna dee af wax cuna xishooyo, hadduu wax iska helhelo dee noloshu way iska ruuxii waxaa la odhan karaa at least wixii waxbuu u gooyayo, dee biil buu helaabaa la odhan karaa. Laakiin garabkan Maadey iyaga oo waxba ku qabin inay nabad qaateen oo bukaankoodii iyo xubnahoodii iyo dhibanayaashoodii iyo agoontoodii iyo wixii oo dhan aan waxba haynin bay samir iyo dhabar adayg weli ku joogaan. Ani shaksiyan ficilada xukuumadda dowlad deegaanku in badan ay ku dhaqaaqdo oo ah dayaca fursadaha ah, waxaa iiga dhex muuqanaysa xukuumaddu inay habeenkii qunuudo inay jabhadi baxdo si ay dadka u laayaan. Oo ani waxaa ii soo baxaya leanna markaad aragto fursadihii oo yaalla oo dadkan mustaqbalkooda wax midaysan oo hadaf ah oo la garan karo, lagu midayn karo, lagu samayn karo, dhaqaalihii xukuumaddu way haysaa, oo nabadii way haysaa, oo caqligii way haysaa, oo goobihii way haysaa, oo cid u diidan oo ka hortaagan inay nimankaasi wax la garan karo oo ummadaasi ku midaysan tahay la yimaadaan ma jirto. Ilaa iyo haddana way dayacan tahay.
Waxaan sugayaa ani sanad iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 waan u cudur daarayay, laakiin 8 sano kadib xukuumaddii la rabay inay waxyaabo guula ah oo foosta foosta ah keento unbaa Cabdi iyo intii la shaqayn jirtay tunka ku wadata, iyagiibaa tunka ku wata.
Tunka ku watan.
Tunkay ku wataan. Marka maalinka dambe in la yidhaha, "Warniyo eeg, afartan wadeed marmartaan isagaa dhisay, waad rinjiyeyseene, maxaad soo kordhiseen?" Waa sax. Len lax waliba halka isdhigto yaa lagu qalaa. Maanta waxay ahayd Mustafa iyo xukuumaddiisu dadkan inay dib heshiisiin u samaysay bay ahayd. Cabdi laftiisa soo kaxeeyaan, ay yidhahdaan, "Niyo, waa dadaashay, waad mahadsan tahay, halkaa deg." Dadkii dhibanayaasha ahaa wax usoo qabtaan, ay ku bogsadaan. Maxay ahayd ay bulshadii danyarta ahayd wax usoo qabteen. Waxay ahayd in cid waliba ay maanta u mahad celinayso wixii wanaagga ahaa ee xukuumaddu u samaysay. Laakiin eega waxaa la garan layahay xukuumaddaa 8da sano isdaba mirig lahayd. Dadka mayna xidhin iyo mayna dilin. Dadka maxaa lagu xidhi, maxaa lagu dili? Nimankii dadka loo eersanayay iyagiibaa diyaar u ah inay xagga iska dhigaan oo dadkooda u daneeyaan. Nabadda jirtana nimanka furaheeda hayaa waa ONLFtaas dadaalaysa. Malihi Mustafa kaalin kuma lahayn, kaalin buu ku lahaayo inay yimaadaan, kaalin fiican buu ku lahaa, laakiin dib buu ka kishay. Waxaana aaminsanahay dhowr nin oo reer Dhagax Buura, ilaa afar shan nin oo reer Dhagax Buura iyo afar shan nin oo reer Wardheera ayaa Mustafa karkaarka weydaariyey.